Mudane Ra-iisul Wasaare, soo dhawaaw.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay munaasabad loogu mahadcelinayay u sameeyay xildhibaanada labada aqal ee ansixiyay dhamaystirka afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo xusay in baarlamaanku mudan yihiin in loo mahadnaqo.
Si ay xuquuqdii gobolkan Banaadir ee muddada badan maqneed halkaasi ay uga soo baxdo. Waxaan aaminsanahay markaa marba haddii aad baarlamaankii 11aad uu ku dhiiraday arrintan ayada ah, taariikh lama iloobaan ah ayay noqon doontaa, waxaana laydinka dhexli doonaa ubadada Soomaaliya idinka dhexli doonaan taariikhdaas ayada ah. Waa runtii arrin loo baahnaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gunigeedkuma soo wada aruurto, wax laysku wada waafaqsan yahay haddaad raadi tagto waxa waaye waa lagu daalayaa. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oon koonkan Ilaahay dadka uu soo diray qofka ugu khayrka badan ahaa ayaa kuwa dadka ugu dhowaayaa diidanaa. Marka wax laysku wada waafaqsan yahay waa adagtaa sida lagu arko. Laakiin hadda khudbadii madaxweynaha uu lahaa, waxaan ku dhaartay dadka hortooda ka ballan qaaday inaan dhammaystiro dastuurkaasi, murashaxiinta kulligood sidaasoo kale ku wada dhawaaqayeen. Marka cid kastaba waxay ku dhawaaqaysay waxaa la dhihi karaa qofku ma shalow been sheegaya markaasuu maanta run sheegaya, amase maanta run sheegaya shalow been sheegaya, la isweydiin karaa. Maxaa yeele waxa aad ku dhawaaqaysa haddii la qabto adoo qabtay lamid tah, waa inay saas ku ahaataa. Marka waa ku mahadsantihiin dadaalka iyo juhdiga aad bixiseen. Waxaan isweydiinaa marka qaarkood qabyo ninkiisaa dhammaystiro, halkudhigii 17kii 2017kii madaxweyne ayuu ahaa. Qaybo dhammaystirkii qayb ka mid ah ayuu ka mid yahaa dastuurkaani, sida cunaqabataynta hubka, dayn cafintii, dhammaystirkii dastuurka, qabyadii la sheegaayay ayay ka mid tahay. Marka qabyadii duqa hadda wiil ku socdaa, marka haddii Ilaah yidhaahdo qabyada halala dhammaystiro.
Xildhibaan Mahdi Guuleed iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar ayaa dhankooda ka hadlay xafladda, waxaana ay u mahadceliyeen maamulka gobolka Banaadir.
Baarlamaankani wuxuu ku suntan yahay 11aad guulo waaweyn oo Ilaahay ku beegay baarlamaanka labada aqal, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba, ama ha ahaato cunaqabatayntii hubka ama deyn cafintii oon muddo dheer ka soo shaqaynaynay, ama ha ahaato ka mid ahaanshaha guddida dhaqaalaha ee Bariga Afrika, ama nimanka inkaarta qaba ee khawaarijta oo aada run ahaantii loo fogeeyey, wax fiicanna aynu ka qabannay kana qaban doonno. Haddii dastuurka aynu dhammaystirno, shuruucda ku xigta ee iyagana muhiimka u ah dalkan sal u dhigistiisa ayaa inagu aadano, ama doorashooyinkii inaynu ka shaqayno, ama xisbiyadii, ama guddidii dhismaheedii oo iyaguna shaqooyin kale oo inoo yaalla ah. Waxaad arkayseen afkaaraha kala duwanaa iyo marka laysku soo ururiyaa go'aanka ay leedahay in ay dhashaa. Inahaasaan kusoo gebagabayn lahaa. Waan idin hambalyaynaya, waan idin soo hambalyaynaynaa. Waxaan aad u hambalyaynayaa hoggaaminta labada aqal, shirguddoonkooda run ahaantii oo u dhabar adeegay, iyo ku dhaca iyo dhiiranaanta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Oday caana oo Soomaaliyeed oo la odhan jiray Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe ku magac dheer ayaa wuxuu odhan jiray, waraabihii qabashada bartay waa halkaasoo lagaga sii hayaa buu yidhi. Haddaynu halkaa kaga sii hayno oo aynu wadno shaqada, dowladdeennuna way dhismi doontaa.
Oo golaha shacabka iyo aqalka sare Soomaaliya oo dhan bay matelaan. Haddii qof dhadhaho nalama matelo, waxaa jira dad aan matelno oo na dhahaya waana mateshaa. Qasab maaha 110kii xildhibaan ee qof ay soo doortay, 110kii qof ay soo doortay inay kulli igu wada qanacsanaadaan waxaan keeno, laakiin waxa xaqiiq ah waxa aan keeno inay qaarkood igu qanacsan yihiin. Marka waxaan intaa u leeyahay, qola dhahda hebel baan nacam na matelin iyo qof dhaha waa na matelaa, annaga waajib dastuuriya oo aan kitaab gacanta u soo saarnay ayaan gudanaynay haddaan nahay xildhibaanadii. Marka cod baan lahayn, waa la dooday. Waxaa xaqiiq ah inay gobollada madaxweynayaashooda fadhiisteen. NCC waxay keeneen wixii baarlamaanku ka doodeen in laga reebay, sida madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Sidaas ayaa cad inaan baarlamaanka waxba loo yeerinayn. Taas ayay ku caddahay baarlamaanka waxa ay la tahay in lagu raacayo. Inta hartayna insha Allah waa dhammaystiri doonaa. Soomaaliya waxaan u rajaynayaa Inay baarlamaanka 11aad ay noqdaan hiilkii Soomaaliya u soo baxay, hiilkii Soomaaliya u hiilinayeen oo ay ugu hiilinayeen dastuur qabyo ah, waa waddan dhan oo qabyo ah.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay munaasabadda, isagoo tilmaamay baarlamaanku inay yihiin kuwo qabtay shaqo wanaagsan.
War dastuurkaas gacan aamin uu ku jiraa, gacan aamin uu ku jiraa, in lagu kalsoonaado ayaa loo baahan yahay. Mar kale iyo mar kale waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed midnimo iyo walaaltinimo. Annaga waxaa naga go'an qof kastoo Soomaali ah soo qancintiisa, la hadalkiisa, iyo inaan xataa soo tuugtuugno, iyo inaan cid kasta u dirno, iyo inaan kaalay dhahno, laakiin waa in aysan waxba u dhimin arrintaasi shaqaynta shaqada ay hay'adaha dawladdu hayaan. Annaga shaqada hay'adaha dawladda, baarlamaanka shaqadu haysta masalan, aniga awood uma lihi inaan dhaho hala joojiyo, awood uma lihi, xaqna maaha, saxna maaha. Laakiin qofka waxaan leeyahay kaalay aan tagno, aan fadhiisanno, aan doodno, aan hadalno. Imow, baarlamaankaad ka mid tahay, baarlamaanka haddaad ka mid tahay imow. Weligiis baarlamaan majority iyo minority walahaan jira, soo maha? Majority minority wax dhiba male haddii lagaa bato, waa gacantaada taago, hebel yaa diiday, adigu taada dheer taago, diid, dood, sidii haddaba loo doodaya sharafta lahayd. Waad ogtihiin, dad badan baa diidanaa, dad badan baa dooday, dad badan baa yacni wuxuuna waa intaasun in marka ugu dambaysa aan ku heshiino, aan doodno, laakiin ugu dambaysta aynu qawaacid luc baan leenahay de si aynu belayga ama si aan shaxda u dheelno ayaa jirte. Haddaan kaa badiyo waa inaad i raacdaa.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.